Ganacsatada maalgelisay suuqa ugu weyn magaalada Burco ee Daarasalaam ayaa shahaado sharaf guddoonsiiyey wasiirkii hore ee howlaha guud iyo guryeynta Somaliland, Cali Mareexaan, oo sabab u ahaa suuqan inuu ka hirgalo magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Ganacsatada suuqa Daarasalaam ayaa u mahadnaqay wasiir hore Cali Mareexaan, xukuumaddii Siilaanyo ka tirsanaa iyo weliba xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay Salebaan Axmed Carab, guddoomiyaha suuqani Daarasalaam.
Suuqii weynaa aynu dhowaan uu madaxweynaha qaranku xadhigga inooga furay ee Burco. Suuqu waa suuq weyn, 3 sano iyo badh buu socday. Dowladdii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa bilowgeeda iyo qabanqaabadeeda iyo howlgalkeeda hore lahaa. Dhammaystirkana Ilaahay wuxuu qadiray inuu isaguna uu ka qayb qaato oo uu noo furo oo si maamuus leh noogu furo madaxweynaha qaranka Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Iminkana waxaanu shakhsiyaadkii aanu maamuuska ugu talagalnay ayaanu ku siin doonaa oo ku xusi doonaa, aanu ku xisi doonaa waxay naga mudan yihiin, oo ugu horeeyo wasiirkii hore ee howlaha guud iyo guriyeynta, Cali Xasan Maxamed. Waxa aan la ilaawi karin oo qaybtooda iyo roolkooda ka qaatay iyaguna dowladda hoose ee Burco oo uu hogaaminayo maayarka Maxamed Cabdiraxmaan Muraad. Waxaanu iyadana xusaynaa oo iyadana shahaado sharaf siinaynaa shirkaddii dhistay dhismaha dhistay qiimaha iyo quruxdaa leh ee Najax Construction Company. Waa suuq dee taariikhi ahoo weyn. Wuxuu noqon doonaa suuqa ugu weyn Somaliland. Wuxuu ka qayb qaadan doonaa kobcinta dhaqaalaha, wuxuu ka qayb doontaa bilicsamida magaalada Burco, wuxuu ka qayb qaadan doonaa shaqo abuurka suuqaas oo adeegyadiisii, biyihiisii, bulaacadihiisii, nadaafadiisii, laydhkiisii, dabdamiskiisii, adeeg kasta oo suuqu leeyahay uu u dhammaystiran yahay. Intii ka qayb qaadatay dowladaha Kulmiye u kala dambeeyey labadaba waanu u mahad celinaynaa. Waxaanu ku maamuusaynaa wasiirka Cali Xasan Maxamed shahaado sharaf. Wax ka weyn buu naga mudan yahay. Si wanaagsan buu noola shaqeeyey. Roolkii dowladnimo ee uu markaa hayey iyo uu ku dadaalay buu nagula shaqeeyey. Taariikhdaana qori doonta. Isagana iminka waxaa ku filan inuu meeshii oo qurux badan oo haybad leh oo muunad leh oo suuq caalami ah inuu arko. Markii hore siduu ahaana waynu ognahay, iminka siduu yahayna waynu ognahay. Rag baa gaadhsiiyey, raggii gaadhsiiyey buu kow ka yahay. Ilaahay isagana maskaxda iyo cilmiga iyo caqliga intaba ha u barakeeyo.
Wuxuu garanayaa halkan waxay ahaan jirtay, maanta quruxda ka muuqata. Waxa Ilaahay baa mahad leh oo hirgeliyey wasiir Cali Mareexaan iyo raggii isku hawlay. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaananu maanta doonaynaa inaanu shahaado ku maamuusno wasiir Cali Mareexaan oo ahaa lafdhabartii aanu la'aantii hirgaleen moolkani. Wasiir Cali Mareexaan, Ilaahay garabkiisa ha galo. Waa ninkii hirgeliyey, waa ninka maanta quruxdaa la harsanayo ee meheradaha quruxda badan iyo meelkaa quruxda badan hirgeliyey. Ayaanu aad iyo aada ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu kale oo u mahadnaqaynaa maayarka magaalada, Maayar Muraad, oo isaguna kaalin laxaadle ka qaatay habayntiisa iyo sidii uu moolkani uu u socon lahaa.
Xafladan u qabanay waanu ku maamuusnaa wasiirkii hore ee wasaaradda howlaha guud oo run ahaantii hawl laxaadle ama karaan laxaadle ama tabaabasho laxaadle ku lahaa hirgelinta hawshan iyada aan hoos taaganay oo ah moolkan. Waxaanuna leenahay hawshii adkayda iyadoo bannaana aad wax ka qabatay, waxay saakaanu kuu keenay iyadoo midho dhala inaad adiguna waajibaadkeeda aragto.
Wasiirkii howlaha guud iyo guryeyntii hore Cali Mareexaan uu maalintii nala bilaabay, maantana dhammaystiran tahay oo magaalo tahay oo suuq tahay, ayaanu garannay inaanu ku maamuusno, shahaado sharaf ku siino, annagoo ah guddidii la shaqayn sidee ganacsatada ahayd. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa wasiirka. Sidii ay markii hore ahayd iyo siday maanta tahay dee waxaa u dhexeeya dhifi weyn. Burco maanta waxay u soo kordhisay sharaf, waxay u soo kordhisay suuq, waxay u soo kordhisay.
Wasiir hore Cali Mareexaan ayaa ganacsatada suuqa Daarasalaam ee magaalada Burco u mahadnaqay.
Dee markuu mas-uul yahay shaqadiisii buu qabsanayaa uu qaranku u igmaday oo dee aanu xil saarnayn baanu qabsanaynay annaga iyo dowladda hoose oo iyadana dee qayb weyn weyn ku lahayd shaqada halkan ka dhacday. Suuqanu wuxuu ka mid yahay uun dee qorshayaashii la sameeyey ee dadka muwaadiniintan loo sameeyey ee naajaxa noqday. Iyadoo qurana ma aha, dee dhul badan baa waxyaabahaasoo kale laga sameeyey. Shaqada dawladdu qabanaysaana dadkay u shaqaysaao waxaad qabanayso waa in dadweynuhu ka faa'iidaa.
Dalkana waa inay dhaqaale iyo shaqo abuur usoo kordhisaa, bilicna waa inay magaalooyinka usoo kordhisaa. Iminka suuqa markaad magaalada Hargeysa dhex marayso, meelaha ugu quruxda badan le waxaa ka mid a meesha Hindiya laynka la odhan jiray oo aad aragteen guryaha skyscraperska dee noqonaya ee quruxda badan. Soonasa Madooy baad dhex maraysa. Muddo ka hor oo aan saa usii fogeyn, guryo yaryaroo afartanaadkii Ingiriisku dhisayoo aan ishu qabanayn bay ahaayeen. Marka qorshii la sameeyey unbaa sidaa looga faa'ido. Weliba reer Hargeysa markay doonayaan magaalada quruxdeeda soo saaraanay telefoonka selfiega mobilka iskaga qaadayaan, halkaasunbay tagaan eriyada iminka guryaha laga dhisay. Waa qorshe dawladdu samaysayoo dee magaaladiina bilic u noqotay, shaqaabuur u noqotay, dhaqaale soo kordhisay, qurux soo kordhisay, ummaddiina dee ka faa'iiday, kuwii hore markii hore ku jiray iyo kuwa imika ku jiraaba. Suuqanno taasuunbuu la mid yahay. Marka dee waa idiin baarigaynaa, waa idinku ducaynaynaa meheradaha quruxda badan leh suuqa maanta dee suuqyada caalamka la jaan qaadaya. Aad iyo aadna waa ugu mahadsantihiin xuska iyo xusuusta iyo shahaadada.
Mahad Cali Goodir, Ariel TV, Burco.